Labada salaadood ee munaafiqiinta ku culus ee ayna tukan karin, xabiibkeenna ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasallam. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii sheerigare oo sii gaadhsii walaal dadka khayrka, adnaa jir baad helaysaa. Xabiibkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: inna adqala salaati cala almunaafiqiin, kuwa munaafiqiintaa salaadaha ugu culusi salaatul cishaa'i iyo wa salaatulfajri weeye. Salaadda cishaa'i iyo salaadda subax weeye. Waa labada salaadood ee munaafiqiinta ku culus ee hadday si walba u dadaalaan ay culayska dareemayaan ee ku adag munaafiqiinta weeye. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la aatowhumaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen waxa khayrahe ku sugan, way iman lahaayeen buu yidhi xabiibkeenna Muxamedi sala Allahu calayhi wasallam, oo jamiicaadkii masaajidka ayay iman lahaayeen. Labadaas salaadood waxa khayr iyo ajri ay leeyihiin haddii ogaan lahaayeen. Salaadaha aynu ku dadaallo oo salaadaha waajibka ah lagu wada dadaalo. Muuqaalkana sii sheergare walaal, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii sheergare.